Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Warbixin ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka iyo kuwa ugu waaweyn ee ka taagan dunida. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sirta ka dambaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu u xusho saddex wasiir inay ku weheliyaan kulamada Puntland iyo Villa Soomaaliya? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman. Madhaba in safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland oo dhicisoobay? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira xilli ay soo baxayaan in la isku fahmi waayey arrimaha la xiriira dhaqaalaha qaadka la siisto ee mirowga. Waxaanu ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo la isku qabtay oo ku gadaaman heshiiska qaadka dalkaasi Kenya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo digniin ka soo saartay una dirtay dowladda dalkaasi Kenya. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran, idiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Saciid Cabdulaahi Deni saddex wasiir ayuu u xushay kulamada Puntland iyo Villa Soomaaliya. Inkastoo kulamadii ugu dambeeyey ee Garowe uga socday Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan cidna ku wehelin, islamarkaana aysan wax horumara aysan ka sameyn, haddana waxaa labada dhinac doonayaan in la ballaariyo kulamada oo lagu soo daro mas-uuliyiin ka socda labada dhinac ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni ayaa go'aamiyey in kulamada oo socday ay ku wehelinayaan ama ku weheliyaan saddex wasiir oo aada ugu kalsoon yahay, si aysan u bixin xogta wixii lagu wada hadlo, kuwaasi oo iyaga iyo madaxweynuhu keliya markaasi goob gooniha ku kulmay, taasi oo ahayd waxyaabaha cajaa'ibta lahaa in Puntland ay diido wasiirkii federaalka ee arrimaha dibadda ee ku sugnaa halkaasi, wafdiga kale ee madaxweynuhu ee la taliyaashiisa iyo wasiiru dowlihiisu, iyagoo markaasi codsaday in Xasan Sheekh iyo wasiiradan iyo Saciid Deni ay gooni u shiraan. Kadib markii la gaaray go'aano ayaa markaasi keentay in Saciid Cabdilaahi Deni uu ogolaado in xubnaha kale ee federaalku iyana markaasi kasoo muuqdaan shirka. Madaxweyne Deni ayaa go'aamiyey in kulamadaasi ay markaasi saddexdaasi wasiir ay ku weheliyaan. Saddexda wasiir ayaa kale ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka tamarta Caarshe Siciid Ow Muuse. Waxaana la sheegayaa in saddexda xubnood ay yihiin Aranjan, waa kooxdaasi Aranjan ee awoodda ballaaran ku haysata Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Deni iyo saddexdan wasiir ayaa sida la xaqiijiyey kulan gaar ah yeeshay ka hor intaysan bilaaban kulamada dambe ee dhexmari doona labada dhinac. Kol sii horeysa ayaa la xasuustaa in Deni uu markaasi xubnahan, gaar ahaan wasiirkaasi maaliyaddu, uu markaasi kulan gaara la qaatay, iyada oo ay markaasi buugga doorashadii federaalku ay taagneyd, guuldaradii uu kala soo kulmay Deni iyo sidoo kale hilmaamkii uu hilmaamay ama xooritaankii uu xooray saaxiibadiisii Aranjan, kuwaasi oo uu ka codsaday in fursad kale la siiyo. Haddaba shirkan ayaa la sheegaya inuu noqday mid dhicisoobay, qodobada la isku fahmi waayena ay sidoo kale yihiin kuwo markaasi lagu kala adkaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda Garowe ayaa lagu wadaa in Isniinta beritaa uu dib ugu laabto Muqdisho kadib markii uu dhicisoobay safarkiisii Puntland, kadibna uu u dhaqaaqay, maadaama shirkaasi uu muuqdo mid markaasi lagu kala istaagay, inuu soo indhindheeyo goobo dhowr ah. Dadka markaasi u shaqeeya Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay faafinayay in asafgarad ay gaareen Puntland iyo dowladda federaalku, balse ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in labada dhinac aysan wax natiijaha ka gaarin wadahadaladii hoose ee u dhexeeyey Saciid iyo sidoo kale Xasan. Sida warar madax bannaan ay sheegayaan, qodobada quseeya mashaariicda iyo dhaqaalaha ayaa markii hore xoogga markaasi xoogaa isku soo dhowaanshiye ah laga sameeyey, taasi ay Villa Soomaaliya mooday is-afgarad bilow ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo qaaday in la qabto shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalka ah Iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo aysan caddeen xilliga la qaban doono. Arrimaha dhaqaalaha oo u muuqday kuwa markaasi heshiis laga gaadhay ayaa ahaa kuwo iyagu markaasi daarnaa arrimo dowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ee heshiiska laga gaaray ka mid ahaa qaadka mirowga ah, iyadoo jaadka mirowga Kenya qeybtiisa Puntland loo xirayo, siday ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni, qoyska ama xubno ku dhow dhow Saciid Cabdilaahi Deni. Si la mid ahi sida qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shuraako ganacsiyadeedka Koonfur Galbeed dalka uga qaataan 4.5 qaadka kiilowgii mirowga ama qaadka Kenya, ayaa kana la go'aamiyey in loo maamulo, iyadoo loo xirayo qaar ka mid ah qoyska Madaxweyne Deni. Waxaana qodobka keliya ee ilaa iyo hadda horey looga gaaray, looga gudbay ama la isku fahmay, iyadoo la doonayo in lagu go'do ama lagu markaasi guddoomo ballamo dhaqaale oo horey u jiray. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa guriga looga armiyo Soomaaliya mid qaadkan mashruuc ballaaran markaasi uu yahay mas'uulkii yimaadaba. Horey Farmaajo ayaa sidoo kale qaadka Kenya waa Itoobiya ee hareeriga ugu xiray walaalkiisa Xasan Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo markaasina dhaqaale ama sidoo kale xubnaha markaasi qaadka Itoobiya ka faa'iiday. Waxaa sidoo kale ku jira Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, kaasi oo ka mid ah xubnaha markaasi la yidhaahdo waa gobolka Banaadir, gaar ahaan amniga iyo siyaasadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, lacago xooggan ayaa markaasi ka soo xarootay xubnahaasi. Iminka waxaa la sheegayaa in xubno xildhibaano ah oo aada ugu dhadhow Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, in markaasi qaadkan Itoobiya waa Kenya loo xiray. Waxaa sidoo kale dulsaar ahaan u saaran 4.5 marduufkii ama xirmadii, waana $135,000 sida la wariyo maalintii, maadaama 30 waa markaasi dhowr tan oo qaada la keeno, kuwaasi oo iyagu ah kuwa markaasi ballaaran. Lacagahaas ayaana markaasi la sheegayaa in maalintii laga faa'iidayo qaadka dalkaasi Kenya. Al-Shabaabna waxay markaasi digniin ka soo saartay, hanjabaadna u dirtay dalkaasi Kenya ee dhowaan doorashooyinka ay ka dhaceen iyo hoggaankooda cusub Ruto. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ugu hanjabtay dowladda cusub ee dalka Kenya, iyagoo ugu markaasi baaqday madaxweynaha cusub ee dalkaasi dib u eegis inuu ku sameeyo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab oo lagu qoray af Ingiriis ayaa loogu sheegay madaxda cusub ee Kenya inay haystaan fursad ay dib uga fursadaan ama uga fiirsadaan duulaanka ay ku soo qaadaan Soomaaliya. Waxa ayna Al-Shabaab ka digeen haddii dowladda Kenya ciidamadeeda kala bixin Soomaaliya inay weeraro waaweyn ka fulin doonto gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Kenya waxay maanta taagan tahay dariiq kala beer ah, xilli ay Kenyaatigu isku diyaarinayaan inay xafiiska keensadaan madaxweyne cusub. Waxay mar kale haystaan fursad ay dib markaasi ugu eegi karaan go'aanada siyaasadooda arrimaha dibadda iyo raadadka ka dhalanaya go'aanadaasi oo ugu horeeya duulaanka sharci darrada ah ay ku soo gaadeen Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ku soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay Kenya ugu hanjabtay weeraro waaweyn haddii dowladda cusub ee la doortay ay ku sii adkeysato dagaalka iyo sii socoshada duulaanka Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ma beegsan doonto oo keliya ciidamada ku soo duulay, balse waxay weeraro ka fulin doontaa xudunta iyo xarumaha waaweyn ee Kenya, ayay Al-Shabaab markaasi ku qortay bayaanka ku socda dowladda dalkaasi Kenya. Dhacdadaasi oo ah markaasi arrin iyana siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Halkani waa Nuxurka Wararka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii Nuxurka oo idiin dhaafaya sidaa iyo ammaano Allah. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan inoogu xiran.